Xafladan oo ahay mid ay ilyartus qabatay, isla markaasina hanaankeeda dhicitaan si heer sare loo soo agaasimay, ayaa waxa ujeedkeedu daaranaa qalinjebinta 53 arday oo madarasada Sunno ka dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo 9 arday oo culumta shareecada Islaamka ka dhammaystay maxadka Alhuda ee magaalada Oodweyne. Waxaana xafladaasi ka soo qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta, maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne, culimaa awdiin aad u tiro badan, waalidiin mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay, isla markaasina ka warbixiyey xafladda iyo ujeedka ay daaranayd, maamulaha maxadka Alhuda iyo madarasada Sunna, Sheekh Salaan Cabdiraxmaan.
Waxaynu u joognaa waa xafladda aynu ku maamuusayno ardayda ka kooban 53 qur-aanka ah oo madarasad Sunna qur-aanka ka dhameeyey, inamiyo hablaba leh, 21 hablood iyo 23 inan. Waxaa inoo raaca oo la jira 9 arday oo maxadka sanadkan ka baxay, dhammaantoodna inama ah, oo sanadkan kuma jiraan hablo xagga maxadka marka la eego. Maxadka waa difcaddiisii labaad. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan waalidka oo la-aantoodaanay waxba suurtogelin, guddida maxadka iyo madarasadda, maamulka gobolka, taliyaha qeybta iyo ciidankiisa. Waxaanan marnaba ilaabi karin oo aan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda Alhuda iyo mas-uuliyiinteeda oo cillad farsamo sababteed maanta ku habsaamay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay culimaa awdiin, waalidiin, iyagoo dhammaantoodba halkaa ka soo jeediyey hadalla ducaa iyo dardaaran isugu jira.
Hooyooyinka iyo waalidka qiimaha badan ee ku tabcay da'yartaa quruxda badan ee sharafta iyo barakadii qur-aanku ay ka muuqato, macallimiinta iyo culimada soo saaray ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey beertaa fiican inay beeraan, dhammaantoodba u duceynaya. Waxaan leeyahay ha barakeeyo.
Oo ah maxadka in la koriyo, golaha deegaanka, guddoomiyaha iyo tijaarta iyo bahda magaalada inay iyaguna wax ku darsadaan.
Ubadka maanta qalin jebinaya waxaan kula talin lahaa, kolley ardayda qur-aanka dhammaysay yay isu qaadanin inay markaa hawsha ka dhammaatay. Hadda ayaa markaa waxa weeyaan runtii ay weynigiisii gelaya. Kuwa machadka ka qalin jebinayana waxaan leeyahay, wadiiqihii cilmiga ayuunbaa imika laydin tusaye, cilmigii weynigiisi waa idiin hadhay.
Munaasabaddan ballaaran aynu maanta fadhino ee lagu soo gunaanadayey qaybo ka mid ah ardaydii ka qalin jabisay madaaristan Sunna iyo macadkan Huda, aada iyo aad ayaa waxbarasho ahaan marka hore aanu u soo dhoweynaynaa.
Culimmada ku dadaashay ardayda soo saartayna waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Iftiinka waa laga tegaya, waxa waa iska masaariif la cunayaaye, taakhiru baa ugu darane. Haddaan waalidiintii carruurta dhashay aan ka mid ahayna, waxaan leeyahay dee culimmada soo tabataabisay ee isu timi ee isku xidhay ee xafladdan wanaagsan u qabisay, jasaaka Allah khayr baan leeyahay.
Geesta kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, barasaabka gobolka Daadmadheedh, duqa degmada Oodweyne, taliyaha qaybta booliska gobolka Daadmadheedh.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan hor fadhiyo ardada tacabku galay iyo waalidiintii oo daba fadhiya iyo dhammaan madaxdii gobolka oo dhan oo u soo xaadirtay inay xafladda lagu karaameynayo, lagu maamuusayo ardada inay kala soo qayb galaan. Marka ugu horeysa waxaan leenahay ardada hambalyo, waa idiin hambalyeynaynaa. Liyahnika bikum alcilm, cilmigaa waxaanu leenahay bogaadsada oo ku farxa oo ku intifaaca if iyo aakhiraba ayaanu idin leenahay.
Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaya Salaan iyo macallimiinta la shaqaynaysay iyo guddidii la shaqaynaysay oo gaadhsiiyey gobolkan Daadmadheedh meel ay gobollada kale hore u gaadheen, maanta inay ka furaan maxadkii koowaad ay halkan ku sameeyaan oo madarasad Sunna oo madarasa Raxma oo kale Baal ordaysa ay halkan ka sameeyeen, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeya Ilaahay miisaanka xasanaadka hawshaa ballaadhan aa qabateen ee Ilaahay mooye idan cid kale wax kaga doonaynin, aad iyo aad baan Ilaahay waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka idinku daro, idinku ducaynaya. Waxaa kaloo halkan uga ducaynayaa waalidiintii haweenka iyo aabbayaasha iyo hoyooyinka lahaa ee carruurtan keenayey, ee mataqaana madarisadan keenay, ee maxadka keenay. Ayagana waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Macallin Salaan, Ilaahay ha garab galo. Wuxuu keenay wax lagu farxo, wuxuu keenay wax lagu dhaadan karo, wax laysku hadlayn karo, wax muuqooda iyo aragtidooda ay yihiin wax indhahaagu dee raalli gelinaya. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa Sheekh Salaan. Ardayda yarar wax baratay aad baan usoo dhaweynayaa.
Idinka iyo waalidkiinna waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa in Ilaahay idin barakeeyo, inaad haruu socotaan baan Ilaahay idinka rajaynaynaa, insha Allah.
Gebagabadiina waxay halkaasi ardaydu shahaada sharafya ku maamuuseen macallimiintii wax soo baray. Waa Maxamed Axmed Cawin, Maxamed Joker, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.